Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay hadhimo sharafeed uu guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, uu ku maamuusay aqoon-yahanada ay wax ku soo wada barteen waddanka Hindiya. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa kala warqaadasho iyo sidii kor loogu qaadi lahaa waxqabadka ururka samafalka ee Kalkaal Relief and Development Organization oo ay ku midaysan yihiin ardaydii waxbarasho wadaagga ku ahayd waddanka Hindiya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaal ka tirsan xukuumadda, Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland iyo mas-uul ku hadlayay afka ururka Kalkaal.
Guddoomiyaha baankaan horta marka hore uga mahad celinaynaa inuu maanta isugu kaa yeedhay jaaliyadda Indiya reer Somaliland ama ardaydii Indiya wax ku soo baratay. Waxay ka mid tahay jaaliyadaha isugu xidhnaanshaha badan dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar walba waanu kulannaa. Waxaanu sameynay maalin dhaweyto urur la yidhaahdo Kalkaal oo aan ugu talagalay dadka fuqarada ah inaan ku caawino. Runtii aad iyo aad baan isugu xidhannahay.
Horta ururka reer Hindiya waxa weeye waa urur runtii lagu faano. Waxaan qaba qof aan maanta reer Hindiya ahayn oon ururkan ku faanin ma jiro. Waxa weeye waa legacy. Maanta qofku hadduu reer Hindiya ka mid noqdo, waxa weeye waa qof mujtamac nool, kayaan xay ayuu ka mid yahay qofkaasi. Waa kayaan iska warhaya, waa ummad hiigsi runtii leh, wajhadna leh, waa ummad isbaritaarta oo wajhad qura leh.
Dhalinyaradii Somaliland ee ku baratay dalka India waxbarashada dalkan iyo horumarkiisa door weyn bay ka qaateen. Jaamacadaha qaar bay iyagu abuureen.
Kulankan kulankii inagu horeeyeyna waxaynu aasaasnay urur Kalkaal la yidhahdo baynu aasaasnay. Wax kale aanu idiin qaban kari maayo. Kolley raggu nin walba meel buu ku jiraa. Anugu golaha wakiiladan ku jiraa, weliba shirka u horreeyaan ku jiraa, qolada shirka ku jirtaa baan ahay. Wax alla wixii golaha aa uga baahataan, wax alla wixii aa golaha uga kolaad tiraadan, xitaa golaha qaaraa nooga soo ururi, taana igu ogaanaysaan insha Allah, oo inaa halkaa ku ogtiin baan noqon doonaa.
Xilliyadii aanu bilaabaynay Afurkalkaal waxay ahayd xilliyo adag oo hiil badan u baahan. Annagu waxaan u kacnay inaanu, maadaama waynu isu imaatinka intaa leeg iyo caafimaadkaba aynu haysanno, inay fursad tahay, fursaddana naftaadana aada ugu faa'iideyso, dadka masaakiintana aada ugu faa'iideyso.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, iyagoo ku dhiirigeliyey inay sidaasi iskugu duubnaadaan ardayda wax ku soo wada baratay waddanka Hindiya.
Hindiya waa waddamada ugu badan ee dhallinyarada reer Somaliland ee waxbarashada u tegi jirtay, iyadoo xidhiir ganacsina inaga dhexeeyey. Waana waddanka keliyahee weli dadkii wax ku soo bartay ay isku xidhan yihiin. Rabadaanada ay kulmaan, maalmaha kale caadigaa baa la kulmaa, guda iyo dibadba waa la isku xidhan yahay. Ururada laga sheekeeyey ee dadka danyarta ah wax u qabta ayay ku midaysan yihiin. Jaamacadaha iyo hay-adaha waxbarashee dalka ayay hormood ka yihiin. Marka waxaa farxad annaga noo noqotay madaxweyne ku-xigeenkeennii iyo wafdigu hogaaminayey inay dalkii Hindiya aynu wax ku soo barana ay tagaan. Markaa si aanu u xoojinno xidhiirka wanaagsan ee halkii ugu sarreysay qaranka aynu la yeelanay ee madaxdeenni tagtay inaynu sii xoojinno, ayaa madaxweyne ku-xigeenkana aynu maanta inuu nagala soo qayb galo kulankeenana aanu door bidnay. Runtii mudane madaxweyne ku-xigeen, dhalinyarada reer Hindiya wax ku soo baratay, dee markaa hore aanu dhalinyaraha imika odayaasha qarankaanu ka mid nahay, waa dadka keliya aan qabiille isku keenin, xisbina isku keenin, dana ganacsi amba dana gaarina isku keenin.
Dadku markay meel wax ku soo wada bartaan, isku ardahayeen, iyagaa iska xiga. Dadku cid walba iyagaa iska xiga oo iska xiisa badan oo waqtiga soo mareen dhalinyarnimadeeda qiimo gaar iyo xiise gaar u sameynaysa. Iskuimaadkaas wuxuu faa'iido keenayaa iyo is-ogaalku inay intiiniba xitaa is ogaataan barid, haddaydan cid kale ku tarayn, inaad xitaa idinku iska warhaysaan oo kiina dhiban ee idinka mid a aada caawisaan. Oo anagu gruubka 75 aan yidhahdo waan sameynaa saas. Markuu qof dhib ku dhacdo, kuwii dibadda joogay WhatsApp group baa sameynaa. Markaa kuwii dibadda joogay, gudaha golaha joogayba, waxaa la yidhaha qofka dhibaata heshay waxaa ka soo qabano.
Waxaan qof kale oo dhib ku hayn markay isku yar tegtegtana wax weyn noqonaya ayaa markaa halka ka dhalanaya. Marka kow, waxay isku taraysaan inay is ogaataan oo kii nolosha wanaagsan ku jira, kii caafimaad darra ku dhacdo, xaaladdiina iska warhayaysaan. Laba, waxay naga baabiinaysaa dad gurubyada noocaasa la xoojiyo, classmateska noocyo badan noqonaysa gurubyadu, isdhexgalkii ummadda isku dhexgalayso in halkaa kasii wadaana way fiican tahay. Inaad heer aad abuurtaan hay'ad samafalna waa tukala guulo aad u waastay oo dee ifi aakhiraba idinka idin anfacaysayo haddaad ummaddiina jilicsan aad wax u qabataan.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.